Hargeysa oo dhami waa ogaayeen. Marka arrintaa hawadu dee cid kiiskeeda qof waliba waa ka dhirsanaadeer. Horta wax maanta inagu cusub oo soo dhalanaya maaha. Hawadiina odayga Xasan sidii baa ugu dhegan yahay, waraaqay qorayaan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, inkastoo adigu dee ma garanaysaa ay dee wax waliba iyaga xaggooda ay iyagu u arkaan inay weli awoodda haystaan. Kuweenu go'aan bay soo saareen 11kii bisha ay leeyihiin diyaaradaha hawada marayoo dham annaga haddaan naga amar qaadan hawadeeda ma soo gelayaan. Hawadii weli sideeba u isticmaalaya. Xalaytoo u dambeysay, shalayto fiidka aniga markii ugu dambeysaan eego, diyaarado military oo laba diyaarado military oo uu leeyahay Turkigu, laba xabo uu leeyahay Maraykanku, saldhigga kasoo kacay Jabuuti oo iyaguna kantaroole baa jira ereyada loo yaqaano loo yacdo iyo intaa Saylac iyaguna maray baa jira. Dadkoo dhami way arkayeen. Marka dee wax ku qarsoon aqoonta Somaliland intan waa laysla wada garanaya. Marka hawadaasuna weli sidaasay ku cadiban tahay. Marka dee shacabkana waxaan leeyahay, waryaan laydin odhan weli hawaa gacanta noogu jirtee. Hawo gacanta inoogu jirto oo maanta Somaliland gacanta ugu jirta ma jirto. Eeriboodadii caalamkana eeribood walba waxaa la dhigay maanta warqad yaroo sticker yar baa la dhigay. Waxa la leeyahay haddaad Hargeysa ku socotid fiisa qaado, waaba calaamad falaadh baa ku tilmaamaysa. Eeriboodada waaweyn ee caalamiga imanka sida Heathrow kale af Soomaali baa lagu qoray maanta gelinkii dambe. Macnaa af Soomaali haddaad Ingilishta ay kugu cusub tahay, haddaad ree aanad garanayn, af Soomaali baa lagu qoray stickerku ku yaala. Marka dee halkaa dowladnimada maraysa iyo waxa maraysa ayaa shacabkeeni loogu sheekeynaya waxbaa gacanta inoogu jiro, waxbaanu soo celinayo, waxbaa sidanoo ma garata. Haddii la soo celiyena waxaa ka horeysa, Caaqil Maxamed, in hawada la soo celiyo dadkii dembiga ka galay wadankay joogaan. Horta dadka in maxkamad la keeno, dowladdu inay u yeedho dadkii ka shaqaynayay, dadkii guddida ka ahaa, waxaa in loo yeedhaa ka horeysa hawada horta in la soo celiyo. Aniga caqligayga fayoobiga dhaadhici mayso magaalada kii saxeexay baa jooga, haddana hawaa la soo celinaya iga dhaadhici mayso. Oo Xamar baan haysanaa, dee isma hayna Xamar sidaanu soo haynaaba. Kii dembiga galay baa Hargeysa joogay, kii dembiga galay ee hawadan lacagta siistay baa jooga. Agaasimihii hore hay'adda waa ogtiin, hay'adda socdaal, wuxuu yidhi nimankii wasiirada wuu caddeeyey, bares buu bixiyey, ma garatay? Wasiirkii hawada iyo duulista Soomaaliya wuu caddeeyey, wuxuu yidhi hawada nimankan markaan waanu la heshiinay inay lacag qaataan baan kula heshiinay. Wasiirka iyo agaasimihiiba caddeeyey Soomaaliya. Macallin Fiqi ina hebel, Macallin Fiqi mid yaroo aviationka haysta Soomaaliya agaasime ka ah, wuxuu yidhi lacag bay qaateen markii ay nimanka reer waqooyiga, weliba kelmadda soo isticmaalaan kuu sheegaya waraysiga, wuxuu yidhi markii nimanka reer waqooyiga ay siira adkeeyeen waanu salaaxnay buu yidhi, oo dee adigu lacag in waxoogaa la qaado oo waanu soomaaliyeynay buu yidhi. Ereyga haddii lagu yidhaa caaqil waxaa waanu soomaaliyeynay waxa weeye laaluush buu qaatay weeyaan, ma garat? Dee adeer kuwaa ha soo qabto horta Cirow, hadduu Ciro doonayo in hawadan ay soo noqoto, kuwaasaa waddanka u dhex jooga, safiirro u ah, wasiirro u ah.
Xilligaa guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda yaa ansixinayay? Xilligaa guddoomiyaha baarlamaanka yaa ahaa?
Isagaa fadhiyo ansixina, isagaa fadhiyo ansixinaya maca isaga laftiisa isku daro.
Dee maxaad ka sheekeynaysa?
Dee balmuud galhaya laakiin ku sheekanaysa dee ha soo xidh
Maxaad ka sheekeynaysa waay?
Laba muud gol inaad dee muud gol deenaad.
isagu, miyaan is xidhi karin isagu? Muud gal balaha waxay haystaan anuu Ciro wax ka duwan. Waar isaga laftiisa kuwa booliska ha xidhaan, miyaanay xidhi karin boolisku?
Annagaaba ku darray, annagaaba lahayn sheekada.
Ha, miyaanay xidhi karin boolisku? Lawa kuwa tuugta xidhxidhaya magaalada tuugtaba qabanaye ee labada qof ee isqabtay iyo qofka TikTok wax ka sheegaba qabanaye ee saxaafadda xidhxidhaya, ganacsatada xidhxidhaye. Imika waa ogtihiin ganacsado daraate ee hudheel magaalada weyn Hargeysa ku leh ayaa markuu warkan ka hadlay ku yidhi ii fiisaha rag baa soo qaatay oo mashruucan riixay weliba xaafadda ah, jeelku ku jira caawa liintu cabaya.
Aliintu cabbi haa.
Ma garata? Marka annagu qabyaalad ka hadli mayne, wixii danta guuda Somaliland marka hadlay. Dembiile waa dembiile. Ifan haddaad madaxweyne tahay, madaxweynaha waa lasoo eedeeyaa, looyar buu leeyahay. Maxkamadda marka la geeyo eedo ay ku dhacdo, looyarkiisaa u doodaya. Kuwa kale wasiirada looyar bay qabsanayaan, doodaa soconaysa. Shacabka reer Somaliland saasay mabsuud ku noqonayaan, laakiin shacabka reer Somaliland mabsuud ku noqon maayaan dambiilayaashiina Hargeysa inoo fadhfadhiyayaan oo kuwa hawadeena wareejiyay Hargeysa maalin walba gawaadha caadi nagu dhex maraya aadhe oo xabaalahay tegaya. Nimanka shalayta xabaalahan isku aragnay Ciro markii carruurta yar lahaasiyey xabaalahan isku aragnay, ma garata? Qaar Muniir baa jooga xabaasha iyo Ciro xabaasha jooga, ma garata? Labaduba xabaasha jooga. Haddana waxay ku leeyahay hawan ka hadlin. Dee adinkaaba kuu iibiye ka mid ahay horta, adinku horta isgeeya jeelka, adinku horta jeelka isgeeya marka hore, hana xiijinin annaga. Marka kuwa dembiilayaasha in la qaqabto oo waddanka sharcigiisu shaqeeyo oo hay'adaha amnigu ay ka shaqeeyaan oo wax waliba ay shaqeeyaan.
Waaryaa jabiye, waryahe col jabiyo in adeer iga raali noqo.
Shush baa saaran meesha miyaa?
Oo inaadeer inaga caruurtii naga gubatay xataa boosta uma soo dhigay soo moog walayna nabca odaygu.
Salaam inaad
Yay haayeen kuwa gubtay mahbar walbay haayeen kuwaasuu leefleefaa.
Arab bay ahayn, Arab.
Arab bay ahayn oo dee
Walla wuu ka baqanaya iyagana la ilaa xiniyo iyo muxuu ka doonay ila waa la dhimanayaa. Maamaga
Ka daa laakiin inantu ina Garxajisa bay ahayd, weliba Daawuda ka daanaya.
haa Inantu inaga daayo ma hadduu ka qayb galay dee markii hore habeenkii hore waan sheegnaa nidha ka qayb galay laakiin hadduu ka
Ha, habeenkii baanu sheegnay oo aanu tacsiyadayn oo waa kii xitaa dee ugaaskaaba asturayba xitaa.
Ugaaskaa 20,000 inaga sii
Inantu cidday doontaba ha ahaatee kuwa iga dhidhintay meeyadee lawadka waa loo simaye.
Kuwaa miyaa arki karaa?
Ugaaskaaba 20,000 inaga sii bixiye, maxaad sheegaysaa?
Ugaaskaa sii hagaajiyey macaa.
Ha, meesha inaga sii hagaajiye. Marka anigu waxaan leeyahay caaqil, horta kuwa dembiilayaasha ha lasoo qabto, dembiilayaasha waddanka ha loo soo bandhigo, dadkii hawadan iibiyey. Imanka macal haddii la soo celiyo, bal imanka tusaalaan ku siinaya caaqil, caqliga saliimka wuxuu sheegaya Cira hadduu caawa soo celiyo oo ilaahayba uu kaba dhiga tiise uu soo celiyo caawa, berri tolo soo midafaasixi maayo halkan taagan oo tuugi.
Muxuu fashay?
Eeg, tuugan haddaan lala xisaabtamin oo shacabka loo soo bandhigin, dee berri tolo dib u celinu iibini. Shalay taxamar kuwiina gey weyna iibiyeen, kuwii kale weyna iibiyeen, kan weyna iibiyey. Iminka berri tolo waxa ku socota ma taqaannaa? Iminka maalin dhow waxa ku socoto iyaduna la og yahay in maalin dhow qaar ay iibini doonaan badda. Maalin dhow waa arki doontaa wasiirka badda, maalin dhow waxaa arki doontaa badda Somaliland iibiyo saxeexay. Maalin dhow waa dhacaysaa. Waayo haddii rag kuwii ka horreeyey, wasiiradii ka horreeyay ay ku dhiiradeen inay hawada iibiyaan, kanna maxaa u diiday inuu badda iibiyo? Xabag barsheed ninka Warsangelin inuu gebigeeda faasaxo, xoogaa kaash siisto, xaggaa ka baxo, maxaa u diiday? Waxba ma diidin. Ilaa kuwii horeba sharciguna qaban maayo, ilaa kuwii horeba qaban waayo sharcigu. Sharcigu ma wuxuu qabanaya Warsangeligunbuu qabanaya mise meelaha darafyada unbuu qabtay?
Haye, dib ugu soo noqdo xukuumadda imika haysataa xilliga inay mayadaa wareejisay oo xukuumadda xilligaa haysatay.
Aa soo dhigo codsi dhulkaada muud goblow inaada madaxana kicina.
Waxbaa inaga qaldanay. Haye, xukuumadda imika haysataa maxay ka ahayd number Cira isagoo guddoomiyaha baarlamaanka soo kuwii DP jooji kari waayey?
Waryadaaba tuugaaya xidhina inaad muudka yarga horta inaad iyadaaba tuugaaya.
Dee xukuumadda imika haystaa guddoomiye baarlamaan buu ahaa, sharciguu hor keenayey, maxkamaddii waddanka ugu sarreysay buu haystay, waddanka oo dhan awooddiisii buu hayay. Wuxuu u yeedhi karayay wasiirada saxeexay buu su'aala weydiin karayay oo odhan lahaa intuu baarlamaanka ugu yeedho, odhan lahaa xilka qaadis ku sameeya gebigiisaba. Waa simple.
Isagu heshiiska miyuu saxiixay? Heshiiskiila waa loo keenay, isagaa de baarlamaanka mariyeenaada.
Isagaa baarlamaanka mariyey, isagaa Soomaaliya isu furay maalintii laba waddanka la isu furay, isagaa isu furay. Siilaanyo soo jeedintuunbuu lahaa baarlamaanku dhex geystay. Cir hadduu maalintaa diidi lahaa, waxaanoo dhamma way dhaceenba.
Ha, hadduu faylku madaxweynuhu keenay, hadduu xagga hoose dhigi lahaa, soo saari lahaa.
Haa, hadduu xagga hoose dhigi lahaa soo saari lahaa, waxaa muddo kordhin bay geli lahayd.
Raad.
Marka annagu waxaan leenahay madaxweyne
Walaal, guddoomiyaha guurtigaa mariyey, waa ti cuma Ciro cumaha la qabtay iyadii arrintii DP walba
waar mee taama taama waar mee wax isku khaldaya arrintii badda iyo isku
DP World baad sheegaysaa, DP World baad sheegaysaa, nin muud
macabtan in adeer way isku jirtay.
DP World baa sheegaysa, DP
eeganaada.
Eeg marka eeg xukuumaddani waxay awood iyo itaal ay u haysaa ma jirto.
World mee
Habana
Maxaa qartanaya ninkan moogta?
waxay awood iyo itaal u haysaa ma jirto.
haddaan awood iyo taal baan.
Maanta waxay iibiso iyo waxay bixiso aan ka wada hadalno.
Aniga deji waxanaya wuxuu baalka lama haystee.
Mee wuxuu ku leeyahay waa dadka usii eeg macal tuugay soo dirsadeen moogta. Waxay ku leeyihin maanta wixii la iibiya aanu ka wada hadalo. Kii shalay ta horu dembiga lahaa wuxuu ku leeyahay ma raba kaa inuu taabto, kuwii dembiga bar ku lahaa ma raba inay taabto. Wuxuu ku leeyahay wixii dambe ee maanta aan geli doono berri toole markaan xilka ka dega aan waxaan walba aan sii xaraasho, berri toole markaan dhinto ka daba taga. Dee imakaad nooshaan wax walba ka daba tegi karnaa, imakaan ku haynaa, ima maxaanu kaaga daba tegnaa? Imakaa baan kaa celin karnaabe, imaka maanu kaa celin intaad naleeda markaan dhimanno ama aad meel kale u jeesana aad naga daba tag. Laga daba tegi maayo. Imaka tuugta soo qaqabo. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inta laydinku mashquulinaya hawadan soo celinteeda waxaa ka wanaagsan inaa caqligeenna caadiga isweydiiyo idhaa dadkii waxaan geystay weer aardam xaggay jiraan? Waa in la isweydiiyaa, waa in la isweydiiyaa taa oo la yidhaa xaggay jiraan horta dadkii waxaan geystay. Ilaa dadkii maantana xukuumadda waa ku jiraan, oo Xirsi waa kan, waa guddoomiye xisbi, oo wasiirkii waa kan safiirka ka ah Kenya, oo kii yaraa ku xiga waa kan kamarada u hayay warbaahinta u qaabilsan, waa kan madaxtooyada jooga, oo madaxweynihii waa kan jooga madaxtooyada. Dee waxaan ha is caddeeyaan oo kulmiyihii hore Muuse Biixigii hawada laga qaaday isaga laftigiisu waa kan jooga, maalin walba tacsida soo tumbaraacaya, waa kan jooga, ma garata? Marka wixii waa inaa fahantaanoo war innagu shacab baynu, maadaamaanu shacab nahay, dadka dhibaataysna ay noqono, dhibaatadu innaga inagu dhacayso, innaga ay noqonayno, Waddanka innagaa leh, nimankan iyagu ma laha waddanka, iyagu mushaharkaasay ka qaataan, gawaadhida cad bay ka kaxaystaan, laakiin qofka waddan kale waa adiga, ma garat? Imaka qaar baa waxay ku leeyihin, aaminsan waxay ku leeyihin marka uu odayganu dego ayaa wuxuu khaldan lagala xisaabtami doonaa. Waa caqliyadda nooca. Dee markuu odaygu dego, haddii waddankaba kaasii faasax, maxaad faa'iida markaa? Ila imika baddaa ku xigtee, maalin dhow badda iibinaya oo adinku arkaya badda la iibinaya oo Turkiya balaayo laga iibinaya. Imika waa ogtiinoo qaybadda imika ma raba inaan ka hor dhace, wallahi inaan beedii sheegay bilaatala.
Heshiiska waa socdaayo, soo la wareejinaya iyagana xaggaas u socdaa heshiis.
Heshiiska waa socdaa, heshiiska waa socdaa, Turki iyo balaayo hoosta xagga hoose lagu wataa oo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaatay dilaalka, ma garat? Adinku waxa ma ogidin in maadeeraya wayna wax fahantaan. Annagu waxaanan ognay meelo hoose.
Midda kale midda kale inaad xukuumad ka indha adag lama waa la waa. Waxay ku eedeynayaan iminka, waxay ku eedeynayaan xukuumadda hore, ku eedeynayaan dhibtan. Kuwa eedeynayaana waa kuwii galay weeye. Meena gardarra ahayn. Xirsi baa jooga, Maxamuud Xaashaa jooga, Ciraa jooga,
Eeg hay, laakiin eedan waxay ku qurux badanta ma taqaannaa?
TV.
Eeg macal imika waxa inoo kala caddaan lahaa ka dembiga galay. Haddii imika dadkan maxkamadda la geeyo, qofkii dembiga galay shacabka ogaan lahay, may fahanti? Qofkii dembiga galay maalin dhowey wasiirka yar muxuu yidhi? Ka yar waraaqaha Ciro u qaaday muxuu yidhi maalin dhowey? Wuxuu yidhi ina Xaasho haddaad heshay faylkaagii baan hayaa. Dee ina Xaasho intaad faylka ku aamusiinaysid, haddaad cod sira ka haysid oo hawada aad ka haysid, dee inaad saldhig gabagee maxaaba ugu aamusiino maalin walba aad odayga dhibta ugu keeno, odaygana aad odhan doontaa, ma garata? Isaguna mubaaxa iska noqdo oo dadkiisa dhinaca ka raaca oo xisbigiisa waa madax bannaanaado. Ilaa qofkii maalin walba hadday tahay markuu sidaa siyaasaddii ka hadba ah, hawadii baan kuu hayaa, isaga laftiisana waxaan leenahay hawadan ka badheedho, looyarkaaga u tag berritoole halka ugu dhow looyar, waxaad tidhaahaa ni anigu hawada waxaan rabaa in dib faylkeeda dib loo furo, hay'adaha amnigu ay dib u baadhaan oo isbarax. Qolyaha reekaa waxaan leeyahay siyaasigiina lagu riixayo foostadu ha isbaraxee, waxa ku tidhaahaa ku dhac yeelo hay'adaha amniga iyo looyarkaaga intaad dalbatid, waxaad tidhaahaa kiiskaa dib ha loo furo, ciddii faylka soo geli markaa iyadaa og, ma garat? Waayo anugu cajirada badan halkan lagu hayaan haya oo maqalo taabsiya itusoo taabsiya agreementyadoo dhan baan haya, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay waar wax fahma reer Somaliland, wax fahma. Siyaasigu innaga dan inooma aha. Dhanka kalena daniyo howluhu waa iska badan yihiin. Khiyaarta in muddo baan kala baadiyoonay, saaxiibka Nabiil iyo Kushkush iyo aad baan u salaamayaa, dhammaantiina waan salaamaya.
Waa mahad kushku soo dhow.
Ka qaadna, waa kaa qaadna suuqa. Ku soco, ku soco si.
Inaadan horta anigu mid baan ka quustay oon ka yaabay. Midaan ka yaabay waxa weeyaan, horta anigu maalin baan quustay oo maalinkaas waxay ahayd maalinkii maalinkan horta Soomaalinimada ka quustay waxay ahayd maalinkii Xasan Sheekh waa kii Muuse odhan jiray badeenaa la bixiyey, waa badeenaa la gaday. Markii dambena waa kii inta xabashigii keenay inaan keeru gowracay ee baddu wada dhiigga noqotay. Hortay siyaasi iyo dal iyo meel la jeclaado anigu kaasan horta kaga quus qaatay. Weliba anu doorashadii Soomaaliyana waan taageersanaa inuu isagu soo baxo. Waxaan idhi balaaya ku taageertay. Cirana dee waaba dambiile labaad walaal, hadduuba berigaa baaskareeyey hawada nawaasho de meesha waa la wada iibsaday. Marka maxaa dadka bahalka unbaa dhakada laga saaraa xunba weyn. Odaygan yare aan dhalnay magaciisa muxuu ahaa ee xisbiga hadda yeeshay, kaas baa dembiga dhan dhakada laga saaraa. Marka meeshan dhooqada waa laisla soo wada qastay, dalka waa la iibinayey. Kaas hawadu hore horta dadka waaweyn oo dhan sun disho waa inaan helnaa, waayo waxaanina walaaqayana baabiyey waa dadka waaweyn. Bal adigu u fiirso, dad wada waaweyn oo wada daalay baa dalka haysta meel kastay tahay. Dani waad aragtay, kan kale Soomaaliya fadhiya waad aragtay, Ciro waad aragtay, Muuse qarnigii ma noola, balaayo saasuu gagabowday Jabuuti ka daran. Ummadan doonaysa inay wax noqotaaba dad raabuqay baa hor fadhiya. Marka walaal dhulkeena inta la cuno oo hawooyinka la cuno ayaa hadhowna ummadda afka lagu gelinaya. Bal iminka waa la wada taagnaa markii hawadaa la iibinayay. Kan maanta dalka haystaa wuu joogo, wuu baasbareeyey oo awood baa uu dalka ku lahaa deedu xilka hayay. Maxay heetay iminka waa kan uu doodayaa. Talabaada kale jaahilnimada ugu daran waxa weeyaan dal curdina oo ictiraaf doonaya ayaa waxaa loo dhaqmayaa sidii jiridaa loo dhaqmaya. Waxaa la leeyahay hawada la khalkhalgelinaya. Miyaana ceeb ahayn? Hawadu ma wax lagu loolamaa? Ummad dhan baa marayso naf leh oo sideeda kale u halis badan tahay.
Bal caqliga Ilaahan kugu dhashay, kolba sawir yaro waalan baa lasoo qaadaya. Hawadii baan xayirnay, hawadii baan nidhiyaanaan soo gelin. Adduunka dadka jaahilsan, dadka Somalilanderka sheegtaa qaarkood, wallahi waan u qajilaa. Kuwii Muuse berigii hore ku taageerayana zero bay haayaan, kuwan maanta xukuumadda dhukuran ku taageerayana waa zero. War hawadu ciyaar ma gasho. War caalamku wuxuu ku qorayaa, maafiyuu ku qorayaa, arrinteenaa la furfurayaa, dood baa laga furayaa. Rag waaweyn calyada daadinaya xanarkii qolaal saarnaaya hadeer toolo lahaa. Hawada khalkhalkeedu waa halkii la rabay mar hore in la sameeyaabay ahayd. Dalkan ictiraaf baad u doonaysaa, yaa wax kugu aaminaya? Ka dariskaaga kaa carray oo odhanaya meesha mooryaan baa joogta. Winter baad ummadii dhammayd halka aad maxay hada ka dhigaysaa. Ka waran bal hadduu Maraykanku afar dhashiika gebigaaga inta kuu soo diro, uu kugu uu dhaha meeshan yaro waalato ummadda waashay horta waa man tirtirayaaba. Wuu awoodaa. Adduunka waa la iskumaystaa, dad baa dalkoodii qirradoodii la tirtiraa. Inaguna inagoo halka u dambaysa joognaa ayaad hawada caalamku adduunku ku tartamayay nagu gelaysaa iyo meelaha inaan ka sheekeyn karin. Waxaasoo kale waa ceeb dowladnimo maaha, daljacayl maaha, hawadu wax lagu ciyaara maaha, waa jaahilnimo. Soo tii lalahaa odaygu waa dictoor ee lalahaa waxbuu bartay. Maxaa soo qortay tan hoosta ka Abgaal weeye? Anu 50% Abgaal baan ahay walaalo, carruur cadcad baan u dhalay, maanta iska kay baro. Tan waa hoosta ka Abgaal, iga dhamaada. Marka waxaan nii sheegaya mataqaanaa maxay heetay, waxa weeyaan waxaasoo kale laguma ciyaaro. Dalkan ictiraaf baa loo doonayaa, maxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-aan baa la rabaa. Dee hore aynu soconee, jirnimadan hawada lagu walaaqaya iska daaya.